بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mowduuceenna ciwaankiisu ahaa horumarka qofka maxaa hortaagan ayaannu ka soo hadlaynay. Waxaannu soo sheegnay horumar markii aan soo qeexaynay meesha qofka meesha hadda uu joogo inuu kasii dhaqaaqo meel ka fiican inuu gaaro ayaa horumar la yidhaahdaaye, maxaa ka hortaagan horumarka? Waxaan u soo qaybinay horumar adduunyo iyo horumar aakhiro. Horumarka adduunyadana waxaan u soo qaybinay waxa waaye laba qaybood ayaan u qaybinay: horumar qofka ka muuqda oo la arkaayo, kow iyo laba la dhihi karo, iyo horumar qofka aan ka muuqanin oo gudihiisa ku jira. Marka horumarka qofka ka muuqda waxaan soo sheegnay inuu afar yahay, afar calaamo inuu leeyahay: qofka inuu xagga dhaqaalaha ku hormaro, qofka inuu xagga aqoonta iyo waxbarashada uu ku hormaro, iyo qofka xagga taranka iyo waxdhalidda uu ku hormaro, iyo xagga muuqaalkiisa iyo fayskiisa qofka inuu ku hormaro. Afartaas waa afarta horumarka adduunyada muuqato waay. Afarta qarsoonna oo qofka gudihiisa ku jirtana oo aas-aas u ah horumarkana waxa waaye: kow waa kalsoonida ama fiqada isku qofka uu isku qabo, kalsoonida waxa waaye. Waxaa kaloo ka mid ah qofka inuu caatifadiisa iyo laablakaciisa uu waxa waaye uu kontaroolayo. Waxaa kaloo ka mid ah go'aan qaadashada, qofka inuu go'aan qaato. Waxaa kaloo ka mid ah wixii loo sheegaba inuusan iskala boodine oo uu hubsado. Afartaasna waa muuqaalka qofka waxa waaye gudihiisa ku jira ee horumarkiisa adduunyada. Horumarka aakhirana waxaan u qaybinay labo: xiriirka qofka asaga iyo Ilaahay uu la leeyahay inuu wanaagsan yahay, iyo xiriirka qofka iyo makhluuqaadka kale, addoomaha Ilaahay iyo asaga xiriirka uu ka dhexeeyo inuu wanaagsan yahay. Intaas markaan soo ogaanay, waxaa kaloo aan soo sheegnay waxaa jira mashaakilaad iyo broblem aan u gudbi doono oo aan ka hadli doono. Mashaakilaadkaasi horumarka waxaan soo sheegnay yaa hortaagan, waan arkaynaa. Mashaakilaadka iyo brobleemada dhexdeenna yaalla waxa waaye yaa ka shaqaynaya iyo yaa wada? Labo, waxaa kaloo aan dhahnay caafimaad darrida oo horumarkeena hortaagan yaa sababa, yaa ka shaqeeya? Horey waxaan u soo sheegnay oo aan dhahnay qofka waxaa la xiriira naf oo Ilaahay nooga digay oo yidhi inna nafsa la amaaratun bisuu, qofka gudihiisa ku jirta. Iyo waxaa kaloo aan soo sheegnay qariin oo qof kastaba uu la xiriiro oo jinni ah oo gaal ah, qof kastaba uu la xiriiro, iyo shaydaankii weynaa oo waxa waaye aabba iyo guddoomiye u ah. Waxaani saddexdaasi la isku daray oo loo yaqaano axwaal ayaa qofka waxay ka hortaagan tahay waxa waaye horumarkiisa adduunyo iyo horumarka aakhiro. Waxaa kaloo aan ka soo hadalnay waxyaabaha waxaas ayaa cadowgaasi qof kastaba la xiriiro gudihiisa ku jira ayaa ka hortaagan qofka inuu horumar adduunyo, horumar aakhiro gaaro. Cadowgaasi ayaa ka shaqaynaya oo qof kastaba gudihiisa ku jira mashaakilaadka iyo borbaleemka dadka dhexdooda yaalla oo horumarkooda hortaagan iyo caafimaad daradaba. Waxaan u soo sheegnay axwaashaasi cadowga gudaha qof kastaba ugu jiro waxa waaye qof bannaanka wax ka jiro oo horumar u diidan ma jiro. Waxa waaye wax oo bannaanka ka jiro oo mashaakil u abuuraya ma jiro. Wax bannaanka ka jiro oo cudurka u sababa ma jiro, ilaa gudihiisa waaye. Qof karta waa inuu ku kalsoonaadaa dhib aan xaggaaga ka imaanin meel kale kaagama imaanayo. Waxaan soo sheegnay marka axwaasha waxay ku dhex shaqaysataa Haddaadan ka foojignaanin, waxa waaye inay mashaakilaadka iyo barbalaamada iyo horumarka iyo caafimaad darida meeshaasaad ka arkaysaa. Waxaan soo sheegnay waxaa la yidhahdaa afar meelood bay ka shaqaysaa, afartaas oo ha'da ka bilaabato, oo afartaba aan soo sharaxnay, oo ay tahay hadalka qofka uu ku hadlaayo. Axwaashana waxbay rabtaa, adigana waxbaad rabtaa. Wax allaala wixii adiga dhib iyo xumaan kuu keenayay axwaasha rabtaa, oo wax allaala wixii sharcigu ku faray waxaan ahayn inaad ku hadashay rabtaa. Ayada ayaa ku kontaroolaysa. Marka ayada haddaadan u ka foojignaanin, hadalkaaga ayay adeegsanaysaa axwaasha. Waxaa kaloo aan soo sheegnay hurdada aan hurdaynay ayay axwaasha ka dhex shaqaysanaysaa. Maxaa yeelay waqtina waxaa lanoogu talagalay inaan hurdo caafimaad aan helno, waqtina inaan soo kacno, waxa waaye caafimaad iyo naxariis Ilaahay iyo barwaaqa waxa waaye inaan ka faa'iidaysano. Marka axwaasha waxay jeceshahay waqti hore inaadan seexanin, oo wax kasta wax lagugu mashquulinayo oo dhan inay axwaashta ka soo shaqaysay oo lagu mashquulinayo, oo waqtigii lagugu talagalay inaad seexatana aadan seexo karin, oo lagu haysto, oo qof maxbuus oo la haysta aad tahay, axwaala maxbuus u tahay, mana is ogida inaad xor tahay isu aragtaa. Waqtigii la rabay inaad soo kacdo 8 saac wixii ka dambeeya oo salaatuleyl iyo qur-aan akhris iyo wanaag aad samaysan lahaydna, axwaashii ma ogola inay markaasi inay seexatay rabtaa. Marka adiga marka meeshaasi in lagu kontaroolayo oo lagu wadato, oo waxa waaye qof maxbuus oo la wato meeshii raba la geysanaya inaad tahay inaad ogaato. Haddaadan ka foojignaanina, dhiiqadaas ayaa weligaa ku jiraysaa. Hadalkaan soo sheegnay, hurdadaan sheegnay, hunguriga qof kastaba Ilaahay wuxuu naga abuuray dhulkaasi, minhaa khalaqnaakum ayaa layidhi. Waxa waaye waxaa lanoogu talagalay nolosheenna inay ku socoto, waxa waaye aan ku caafimaadkeenan aan ku helina wixii dhulka ka soo baxay inaan cunno. Marka axwaasha wax dhulka ka soo baxay ma rabto, wax allaala wixii adiga caafimaad dari ku keenaya ayay rabtaa. Oo waxaa leeyahay waxaan hala iska daayo bariiskan iyo burkan iyo saliidan iyo salicadaydan iyo waxaan oo dhan, oo waxaa la leeyahay waxa burka laga sameeyey iyo waxaas oo dhan iska daaya markii la leeyahay, maxaa yeele caafimaad daray u keenaysaa. Marka axwaasha waxaasay rabtaa, wixii adiga caafimaad kuugu jiray ayada ma rabto. Marka adiga marka inaad xor ahayn oo lagu wato, oo wax allaal wixii axwaal rabto le inaad cunayso oo xanuun ka qaadayso, qof xanuunsan oo isbitaal ka dawareegaya, horumar dhaqaalena ma samaynaayo, horumar adduunye, horumar aakhira midna lagama helayo, weligiisuu iska dawareegaya. Xagga hungurigana waan sheegnay. Xagga maxaan ku idhahdaa qofka horumarki waxa waaye waxyaabaha ay adeegsato, hadalka waan sheegnay, waxa waaye hurdada waan sheegnay, hungurigana waan sheegnay. Hawada qofka ku jirta, macnaha hawadana way u isticmaalaysaa. Waxa waaye axwaasha waxay rabtaa wax aadan gaarayn, waxaad haysatana inay kaa dhaqaajiso, meel aad meel maxaan ku idhahdaa oo hawo inay ku tusto oo been ah inay kuu akhrido, saanaad noqonaysaa, kanaad noqonaysaa, dhiilal been ah, adigoo waxaaga isku toosan yihiin wixii oo dhanna lagaa gadinayaa. Waxaad ogaanaysaan waxa waaye waxaan buufiska la yidhaahdo waa axwaal, wax axwaal wadata waaye, qofka oo lagu lugoynaayo waaye. Waxyaabaha buufiska iyo tahriibka iyo balaayadan oo dhan wax axwaali wadato waaye, qofkaani lagu lugoynaayo, shaqadiisa laga burinaayo, waxawaaye inuu guursada loo diidaayo, inuu waxbarto loo diidaayo, horumar adduunye, horumar aakhire inuu keeno aan la rabin, weligiis iska dawareegayo. Marka iska dawareegaas ayaa lagu jiraya haddaan la fahmin axwaasha iyo afartaas ha ay isticmaalayso. Maanta waxaan ku daraynaa casharadaas horaan usoo qaadanay mashaakilaadka iyo brobleemada waxa waaye yaa samaynaya. Waan horay usoo sheegnay caalam anaga caalamkaasi dhexe oo waxa waaye Ilaahay nooga digay oo guddoomiye u yahay shaytaan, oo ina shaytaana lakum caduwun fattakhiduuhu caduwa uu yidhi, oo axwaashaasi uu guddoomiye shaydaan uu yahay, oo Ilaahay nooga digay cadow ka dhigta layidhi, ayaan saaxiib ka dhiganay. Markaasaa cadowgeennii ayaan warka ka dhegaysanaa. Marka intaan asaga cadow ka dhigan lahayn, inaan anaga cadow aan isku noqonno oo madaxa isku keena geliyo ayuu ka shaqeeyey. Marka mashaakilaadka iyo barbaleemkana waxaa abuuraaya oo dadka madaxa isku gelinaya oo isku mashquulinaya si aysan horumar adduunyo, horumarba aakhiro u gaarin, axwaashaas ayaa isku diraysa. Waxaan rabaa inaan ogaa dadku maadaama saas ay u wada dhibaataysan yihiin, ummadda waxay u baahan tahay cid waxa waaye dhibaatada haysata waxa waaye intay hor kacdo ka leexisa oo dadka buraarajisa, oo waxa waaye meel fiican baril ammaan inay ummadda geyso, horumar adduunyo, horumar aakhire inay ka shaqeeyaan loogu talagalay, ayagii ayaa isku mashquulsan. Waxaa la yidhaahdaa Xoolaha waxa waaye geela iyo lo'da iyo ariga. Ariga aan ka soo qabano. Ariga wuxuu u qaybsamaa waxa waaye aricad iyo waxa waaye riyo ayuu u qaybsamaa. Marka aricadka iyo idaha, ariga marka waxa arigaa laisku dhahaa waxa waaye riyo iyo idaa la dhahaa. Marka idaha waxa waaye hoosay fiiriyaan oo indho ma leh, macnaha hoosay fiiriyaan oo kor ma fiiriyaan. Waxaa indho u ay ku daydaan meeshay aadaan ay aadayaan waxa waaye aricadka. Aricadkaasi marka maxaan ku rahda wixii aan ida ahayn waay oo ariga ku sooma ayaa indho u ah. Haddii aricadkii oo waxa waaye meel qaabdaran u aado, idahana meeshay ay aadaan unbay aadayaan. Marka ummaddaani waxaa indho u ah waxa waaye oo waxaan uga digi lahaa oo waxay horumarkooda adduunya horumarkooda ka shaqayn lahaa, waxaa lagu soo koobaa afar. Kow, waxaa la yidhaahdaa ummadda waxaa indho u ah culimada. Culimada ayaa indho u ah. Waxa waaye waxaa kaloo indho u ah ganacsatada, taajiriinta, dadka xoolaha leh ayaa indho u ah. Waxaa indho u ah siyaasiyiinta, dadka maamulka u haayo. Waxaa indho u ah, maxaan ku rahdaa, nabadoonnada, maxaan ku rahdaa, iyo dadka kaaba qabiilada. Waxaa kaloo lagu daraa dadka muthaqafiinta la yidhaahdo, aqoon-yahanka ah. Shantaasi ummadda waxay u yihiin indho. Marka ciddii indhaha u ahayd ummadda ayagii unbaa isku mashquulsan. Waad aragtaa culimmadii ayagaa isku mashquulsan oo shaqo aan ayaga dhexdooda ahayn, broblem aan dhexdooda ahayn kama shaqeeyaan. Midba midka kale broblemkiisa iyo lugooyadiisu ka shaqeeyaa. Yaa ku shaqaysta? Culimadeenioo fiican oo diinta Ilaahay haysata inay ummadda hogaamiyaan la rabay, ayagayaa isku mashquulsan. Koox kastaba oo afkaar fiican la timaada ummadda inay ku badbaadisa, maxaan ku rahda, ula timaada, waxa waaye waxaa axwaal ayaa ka dhex shaqaynaysa. Markaasaa shan gruub, lix gruub intay noqdaan ayaa midba midka kale lacnadaya, ayagoo weliba isku manhajiin oo manhajkiina ay kusan ku kala tegin. Qof kastana wuu ka warqabaa dadka isxilqaama oo dacwadan iyo buraarigani ummadda u keenay. Mid kastaba waxa waaye midka kale ayuu ku dhegan, waa laisku dhegan yahay. Culimmadii oo ummadda inay indho u noqoto la rabay way isku dhegan tahay, way isku mashquulsan tahay. Qof asagaba isku mashquulsan waxa waaye ayagana tiihaas inbay ku jiraan, wareerka ummadda ku jira unbay kula jiraan. Yaa indho u noqon lahaa ummaddaani? Culimmada ayaa indho u noqon lahayd. Culimmadiiba dadkii caamadii intay ku wareereen duul culimo kastayaan noqonay markaa la leeyahay, waxa waaye miithaalo kastaba ha loo soo qaato, laakiin culimo isku mashquulsan oo dantii guud intay arkaan oo iswalaashadaan oo almuslimu akhulmuslim ay sheegayaan ay ka dhabeeyaan oo gacmaha isqabsadaan oo la rabay inay ummadda walaalnimada u horkacaan, ayagiyaa isku mashquulsan. Mar cid isku mashquulsan goormay ummad badbaadinaysa oo wax u taraysaa? Culimmadana haddaysan fahmin axwaashan aan ka sheekaynayno, waxa waaye sidaan tiihan iyo wareerkan unbaa lagu jirayaa. Maalin walba qof kastaba mimbar buu istaagayaa, dadkuu wacdinaya, wax fara badan buu sheegayaa. Markuu bannaanka usoo baxana wixii caamadii iyo waxba ma dhaamaba. Maxaa yeelay waxa cadowga caamada ku jira, ummadda ku dhex jira, ayaa asagana ku jira, mana iska jirina, mana ka warqabo, wuu iska socdaa. Marka culimmadii ayagaa indho ahaan lahaa way isku mashquulsan yihiin. Waxaa kaloo ummadda waxa waaye indho u ah dadka ganacsatada iyo maalqabeenka. Maalqabeenkii ayagaa isku mashquulsan, midka kale ayuu lugoynayaa. Wuxuu ku lugoynaya ma garanaysid, wuu colaadinayaa, waxuu ku colaadinaya ma garanaysid. Midka la colaadiyey waxa lagu colaadiyey ma yaqaano, kan colaadinaya wuxuu dadka colaadiyey ma yaqaano. Waxa waaye ganacsatadiina waa isku mashquulsantahay, midka kale inuu lugaha gooyuu rabaa. Waxaa ku dhex shaqaysanaya ganacsatada dadkii ma xumee, cadowgaasi gudaha ugu jiro. Qof kastaba ayaa khito iyo qorshe inta loo dejiyo ayaa madaxa la isku geliyaa. Waxa waaye axwaashaas haddaan la fahminna, waxa waaye waa laisku rafaadsanaanaya. Waxaa kaloo ummadda indha u ah dadka siyaasiyiinta. Xadith walaa xaraj, inta broblema iyo buuq dhex yaala siyaasiyiinta waad aragnaa. Dadkii wanaag bay rabaan ummadda, mid kastoo hadla ummadda inuu wanaag ku hogaamiyo, meel fiican inuu geeyo ayuu ka hadlayaa. Maca daalika midka kale waxa waaye tacaawun kama dhexeeyo, tansiiq kama dhexeeyo. Midba midka kale intuu lugaha ka goyn lahaa oo uu jaajuusi lahaa oo god kuri lahaa uu ka shaqaynaya. Dadka siyaasiyiinta wax fiican bay rabaan, waxaan fiicnayna way samaynayaan. Yaa samaynaya? Waa in la isweydiiyaa. Waxaan yaa ku qasbaaya?
Qof dadkani waa maxaabiis waay, maxbuusiin waay. Kulligood cadowgaasi gudaha ugu jiro ayay maxbuusiin u wada nahay. Qofka inuu fiyow yahay u malaynaysaa, ma fiyow, dadka ma fiyoobaba. Kan ugu dambeeya waxa waaye nabadoonada. Waxa waaye nabadoonadii oo ummadda inay hagaan oo horay u kacaan la rabay, ayagii isku mashquulsan midba midka kale. Waxa waaye laf kastaba, qabiilkiiskaba dhaafay, laf kastaba intaas oo nabadoon oo midka kale midka kale lacnadaya ayaa ka dhexeeya. Maca daalika, marka laysku imaadana walaalaa la nahay, aan wax isla qabsana laleeyahay, mana laga shaqaynayo. Dadka yaa kala diraaya, yay maxbuus u yihiin oo waxaan qorshaha u dejinaya? Axwaashan cadowga gudaha uga jiro waay. Qofka hadduusan taas fahmin waa dhib. Muthaqafiintana waa sidaas. Marka ummaddaani waxaa indha u ahayd dadka indhaha u ayaa isku mashquulsan. Waxa waaye shacabkiina waa isku midka midka kale ayuu lugoynayaa. Intii indha u noqon lahayd ayagii islugoynaya inay cid badbaadiyaan iska daayeen. Marka barnaamijkaas axwaasha haddaan la fahmin, sidaas ayaa laisku mashquulsanaanaya. Marka qaybtaani maanta oo mashaakilaadka yaa abuura oo sida looga baxo waan ka hadli doonaaye, qaybaha dambe ayaan kusii sharixi doonaa. Qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wallahu calaa maa aqulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.